Laga dhigo tii soo gabagabaysa ahaa xaqeedana soo dhacsato.
Adiga maanta Safiyo.
Dhegeyso, gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo godob laga galay oo maxaa la dhihi jiray ninkaas kasoo aarsata haddaa noqon waayo marada ku jira wanaaga kuma jirto.
Maanta Safiyo.
Haye, bal ku soco.
Safiya, maanta adigu waxaad maanta dheer tahay gabadha inanteeda laga kobsaday. Waxaad dheer tahay maanta miyirkaagii baa toosan oo miyirkaagii baad qabtaa. Inantaa yare dhimirka ee xanuunsanaysa, bal ka sheeke, bal ka sheeke. Maanta waad hadli kartaa. Maanta adiga caafimaadka qaba.
Oo walaalay, hooyadeedii miyay waalneed? Hooyadeedina aawo hooyadeedii markaas ayada gabadha saas lagu sameynayo, hooyadii dhashay
Hooyadeed ilaa hadda way shoogsan tahay. Tamaadha banaanka ku iibin jirtay oo bariiska ilmahay soo ridi jirtay.
Bismillaahi raxmaani.
Inantaa yare dhimirkana guriga u joogtay.
Bismillah.
Naag nool baad tahay adigu maanta, laakiin anu hal mid baan ku farayaa: dagaal haddaad qaadayso, laba meel ood ka jilicsantaha lagaa taaban doonaa.
Sax. Aniga abaa i dhegeyso.
Meeshaad ka
Soomaali hadday war haddii la icaayo, inta Soomaalida ii kacayso iyo inta ii caayayso, inta ii caayayso waa Oo dhimir ahaan u xanuunsan.
Ay kama hadlayo. Ay kama hadlayo.
Inta ila damqanayso waa ila damqatay. Ninkaasna naagta ka aarsataa ahay. Sheekadeeda ina meelahan lagu wadwado oo wejigayga sababta ah usoo dhigay waxaa weeye, abaayo, anigu maxaa la dhihi jiray inaan xaqayga soo dhacsado, inuu ninkaas qof been sheegayana wejigiisa iyo sharaftiisa iyo waxaas muusa kusoo hadleen, bannaankana muuse soo dhigayn. Soo waxaa garatay ma aha.
Anu mid baan kugu bogaadinayaa. Horta Safiya karti labaad.
Laakiinse gabdhaha la dulminaayo, gabdhaha la dulminaayo aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Bal hadda gabadhan waxaa ka sheekeynaysa Mimi, waxay ka sheekeynaysa, dhegeysta, gabar yar oo xanuunsan oo dhimir ah oo maxaa la dhihi jiray hooyadeed banaanka waxa igu soo shaqayn jirtay buu uur ka dhigaba, uuruba ka dhiga, ayadoo ilmuhuba ka dhalaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, ilaahayow, adigunbaa wax naga og, rabbiyow raxmaanow.
Dhegeyso walaalay, markaan anigu shakiyeen dhaha, ma garanaysaa, ilmahayga yar aan ku dhaho, "Hooyo, qof inuu jirhkiina taaban ii sheega," aan la sheekaysanay gabadhaan saaxiibnay waa odhan jirtan oo horta walaala Miimi, waswaasad baa tahay. Waswaasad miihi walaal, waswaasad miihi dee. Ilmaha waa la waraystaa. Ilmaha waxaa lagu dhahdaa qof inuu jirhkaaga taaban, gacantaada yuu taaban. Macalanaagihiiba walaal waa mas inaad ilmaha ku tiran macalanaagihiina ku taaban.
Gabar baa shalaytii la soo hadashay kowdhe, waxay igu tiri, "Abaayooy, laba gabdhood baa haystaa arrintaada darteed baa ninkiiba iskaga furaba, waaba iska buriyey," dhahda. "Labadeedii gabdhood baa hadda la cararayaa, labadeedii gabdhood."
Bal ka sheekay, dad badan baad indhaha u furtay, dad badan baad indhaha u furtay.
Wallahi saas bay igu tiri.
Dad badan baad walaa indhaha u furtay. Wallahi horta anu aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo qarsanaya arrimahana way soo bixi doon, way soo fadhiisan doonaan. Adduunka qof unbaa reer unbaa qoom qoom u kaca baa layidhi, moogtahay? Adiga dadkii dadka dulman ee qarsanaya dhibaatada loo soo diray baa naago badan oo hoosta ka waasho, habeenba nin fura oo ilmahooga dad ku aamina, hadday doonaan dad kaga tagayna way digtoonaan doonaan. Naagaha ilmaha dadka kale kaga taga way digtoonaan doonaan.
Naa gabdhaha single motherka u digtoonaada oo ninkii ilmaha ka dhalay ee kala tageen ilmana wadato, war digtoonaada. War wiil xitaa hadduu iin jooga qaniis baa laga dhigayaa. Soo waxaa garata maaha. War digtoonaada, war digtoonaada, war ilmuhu fiirsada, war ilmuhu fiirsada. War tan aniga maanta igu dhacday ha ii noqoto, maxaa la dhihi jiray, waaye arag ha ii noqoto. Anigu wixii igu dhacay way igu dhaceen, anaana soo aarsanayo. Soo waxaa garateen maaha. Laakiin cibro qaadasho ha iin haato, intaasaa inkugu filan kollay dad wax laga dhaadhicin karo haddaad tihiin weeye.
Safiya, mid kalaan kugu darayaa hadalkayga.
Dadka wax laga dhaadhicin karo haddaad tihiin weeye.
Horta Safiya, mid kalaan kugu sii darayaayo dhegahayga.
20 sano maxaa la aamusnayd? Maxaa la aamusnayd? Fiiriya, waxaan la aamusnaa cid wax ii qabanaysa ma leh. Cid wax ii qabanaysa haddaa hadlo ma leh.
Hadlayaa waxay qabanaya dhe.
Haa.
Iminka maxaa qabateen dhe?
Haddaa hadlo Haddadaan anigoo xaqayga dhacsan karo oo weyn aaba hadlaba. Soo waxaa garatay maaha. Haddadaan aaba wax lii qaban waa inaan anigu isdifaaco oo isbahalkeeya ma ahane. Haddadaan aaba cid wax ii qabanaysa jirin. Dadka soomaha xumaanta soo qorayo, dadka xumaanta soo qorayo, Ilaahay maanta qisada aniga i haysato, Ilaahay hadduu keeno mid la mid ah Allaha tusiyo oo iga been abuuranaya, ayagoo i ogeyn iga been abuuranaya. Ilaahay midda maanta i haysato mid la mid ah Allaha tusiyo, Allaha tusiyo oo waleecada Allaha ku rido. Haye naamiimiye, bal hadal. Subxaan Allah.
Naaga badanoo waxaa jiray xalay tolo kol boqol soo furanayay oo lahaa rag baa qoryo isku haysta, annagaa garanaynaa, been weeyaan, views baa lagu raadinayaa. Anigaa kuleh gabadhan yari wixii ku dhacay ninkiibaaba qirtay. Maxaad adigu ka hadli kartaa? Ninkii sameeyeyba hadduu qirtay, waxaad adigu ka hadashaa meesha ma yaalo.
Markhaatiyaal baa haystaa walaalayaal, Markhaatiyaal baa haystaa, saddex nin oo markhaati ah iyo laba dumar baa haystaa. Soo waxaa garateen maaha, iyo laba dumar baa haystaa.
Ta labaad, Soomaalida qofkii wax ka hadla miyay idhaahdaan aamusnaa aamu aamuda saad u hayseen? Dhulkiini baa burburay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkiini baa burburay, dadkiini baa baaba'ay. Wax qarsada, dumarka waa la yasaa, dumarka talabaad waa la yasaa. Shalay tole waxaa arkayay dumar meel laga lahaa hala soo dacwoota islaanta hooyadu ha dacwoto.
Mimiye, naya Mimiye, waxaa ka sheekeynaysa baay. Anigu wallahi bilaa way i taabteen, wallahi baayoy, wallahi baa inaanan been kuu sheegayn, waxaan anaa dareemi karo abaa. Wallahi gabadha ii sheekeynaysa way i taabata, wallahi oo bilaahi oo talaahi way i taabata.
Wallaahi oo anaa indhahayga saaraan.
Laa ilaaha ila Allah.
Anaa indhahayga saaray, anaa indhahayga saaray. Bal imaaji hooyadaa ilmaheeda iyo ilmahagoo walaalo ah.
Subxaan.
Ilmahaas haddaba inantaasi dhashay sidee bay ku noolaan doonaan? Ilmahani ilmahan kale se iskula noolaan doonaan? Waa runtahaan isku sheegna Soomaaliya, waxaa qarsanaysaa inaga daaya. Balaayadan aad buunbuuninaysaaned adduunka dhan aad raggii wax qarxay ka dhigaysaan iska daaya walaalo. Runtaa wanaagsan, nin jaadii sigaar.
Jabaan ha kugu dhacda, adiga kugu dhacda. Naagta qeyr Jabaan soo qoraysoy, midaas gabadhaas haysato iyo midda aniga i haysata oo maanta ha kugu dhacdo. Aniga gabadhaas oo iga qisa weyntahe, midda maanta inta adiga aniga i haysato mid lamid Allaha kugu rido, markaas baa dareemaysaa doofaartiyay. Haye.
Dhegeyso Safiya, mid kalean kugu darayaa. Waxaan kugu darayaa, dagaal markaad qaadayso waa la tagtoonaadaa. Dagaal baad ku jirtaa adag, ama qabiil ha ku soo ataagaan, ama shaqsi ha ku soo ataagaan, ama odayaal ha ku soo ataagaan.
Daran Telefoon baa inta liiga soo waco lileeyahay, halkaas baa kula joognaa, waa ku qabanaynaa, Dib dambe lagu arki maayo.
Dhici doontaa.
Anigu naag adag baa ahaa, waddan sharcile baa joogaa, sharcigiisa baa haystaa. Cid wax iga qaadi karto oo Ilaahay abuurtay oo nebi anaada ma jirto. Ilaahayna wuu ii og yahay. Qof dulmane Ilaahay asagoo qofkii oo dulman in lasii dulmaynayo ma ogolanaayo, ma ogolaanayo. Haddaa idin leeyaha qof
Walaal, diinta iyo qabiilka qabiilkooga u weyn dadkane dhegeyso.
oo sii Baa diyaar u tihiin. Haye.
Anaa kule aamusine, hadal, hadal intaad hadli kartay naf kugu jirta hadal. Ta kale mid baan ku farayaa dadkan hooyada caayaya. Hooyadu walaal runtaa wanaagsane, hooyadu waa hooyooyinka culture-ka Soomaalida kusoo koro. Hooyooyinkii horena wax walba walaal may ogeyn. Runta marka lagu sheego jaahiliin bay iska ahaayeen. Dad far la soo geliyana maahan, dad wax bartayna ma ahayn, dad dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan jiri kara ogna may ahayn, runta marka laga hadlo.
Sax weeye.
Hooyadana runtaa wanaagsan, haddii ay gabadhaas intay baqatay naa hooyooyinkan waan ka wala baqan jirnay. Naa kastaba markay shukaansi tegaysa way ka dhuuman jirta waalidkeeda. Ma naag baa u sheegi jirta waalidkeeda? Naa haddaanu baxna labada inta labada tafoodna la qabta qanjiir la qanjuruufan jiray.
War hooyadaada idhagayso, hooyadaada akhris hadday ku geynayso ee ku garab taagan taha oo maxaa la dhihi jir wixii saas kuu fiiriyo, ishi kusoo fiirisa, inta il ka xun ay ku fiirinayso, hadday ku dilaysa, wax kasta kugu samaynaysa, ma sheegaysid. Hooyo ilmaheeda way qaraacdaa, laakiin hooyadaada dulminayso oo akhris ku geynayn oo maxaa la dhihi jiray ninkii qabay kuusoo raacayso, waad sheegaysaa wixii dhacay, waad sheegaysaa. Soo waxaa garat ma haye.
Safiya, mid baan kuugu darayaa.
Hooyadayna way hadashay, waxayba ku tiri Markii ay ii sheegtay gabadheeda aaba caayaba baa wax kasta ku sheegay codkeeda.
Ilmaha imise habla?
Kolley markii meesha lasoo dhigay intii dhegaysatay way dhegaysatay, intaad dhegaysana dee soo dhegaysta. Haye.
Maanta hooyo wataa reerkiiba kasoo carartay ee sheegaysa inay reerkiiba kasoo carartay shalay. Emotionkeeda markii qof kastana uu fahmi karaa markay kamarada furatay, hooyo waxaa gariiraya dimintaa gargariiraysa, waxaa laga yaabaa dhiig kar macalaa inay ku dhufto. Xanuun kasta hooyadaa way u nugushahay. May maqlaysaa, Safiyo?
Sax.
Waa inaad isku daydo ninka iniga wixii niga dhexeey waa niga dhexeeya.
Gabar baa waxay soo qoraysaa day, gabar baa waxay soo qoraysaa: aniga walaalkay oo hooyaday dhashay i faraxumeeyey, Ilaahay ayaa iga qabtay. Maxay tiri? Ilaahay ayaa iga qabtay. Naa walaala, maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma walaalkaaga kula dhashay? Naa walaalkaas Yaa.
Walaalkii hooyada dhashay. Soo qabso walaal, soo qabso, soo qabso, soo qabso walaal, kaala nagu nafis.
Na aniga xaqay ku doodayay, aniga baa maxkamad sii noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maxkamadda Daahir Cali soo taga oo Oosil u taga walaalayaal, anaba teediyeysta hadde. Yaa, maxaa tiri? Waaba sheeko kale.
Waxaa tiri aniga maxkamad noqda bay tiri. Walaa mayse waxa weeyaan qof kasta inuu nafis u baahan yahay walaal. Way jirtaa, way jirtaa, hablihiina yar ilaashada.
Wixii nafisa waa diyaar. Anigu anaaba hadda dadka inaan ku nafisa rabo nafis. Aniga inkastooba soo nafisaba, tii oyna ayd iga soo dhamaatay, soo nafisay, laakiin gabadhan waxay sheegaysa wallaahi waa dhibaatayaa. Hooyaday walaalkay may tiri naakaas midhay kulama Naakaas amuba kula dhalanin yaa.
Walaalkii hooyaday dhashay.
Walaalkii hooyaday dhashay. Walaalay, an waxaan horta hadalkayga dha Safiya waan dhaafdhaafaya, waan kaaga sii tegayaa, laakiin hal mid baan ku odhanaya: hooyada in lagaa diline, hooyada baasaboor u samayso, soo kaxayso, ha ka shaqaysata hadday meesha ka shaqaysanayso Nairobi.
Haye.
May maqashaa?
Oo ilmaha Inkiraysa oo ilmaha ninka u dhashan xagee ku inkiraysa?
Hablaha yaryar.
Waa yaabe.
Dee caruurteeda walaal, hablaha yar ha ka soo kaxaysato. Hablaha yar inta ugu naqnaqan, weliba inta waa way iska celin karaa ninka 35 jir iyo la sheegayo 14 jir.
Gabadhan waxay tiri, laakiin wuu ifaraxumeyn gaadhay, Ilaahay baana iga qabtay tiri. Wuu ku damcay miya? Waa damac bes miya? Damac baa ku aragta miya?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Naa gabadhan bal inay meesha ku jirtaa fiiriye, maxaa ugu qoran talow?
Waxa ugu qoran Umu Mino, Umu Mino, may Muni miyaa? Sug, sug.
Muni ah?
Munino, ha. Ani adminka isaranaa soo qaqabanaya.
Yaa?
Ani mutilatorka isaranaa soo qaqabanaya.
Moderatorka maxaa la dhahaa? Maba aqaane, waxaa aqoon miyaaba? Ma aqaan walaal. Anigu muud anoo ku jira xitaa iska hadlaya, waxaan ma aqaano, ma kala aqaano anigu. Maxaa la dhihi jiray? Bismillaahi araxmaani raxiim.
Horta waxaan ku weydiinayaa Safiya, Yurub ma usoo dirtaa qasqaskaaga?
Abaayo, aniga qasqaskayga maxaa la dhihi jiray, haddii qofka u baahan waa loo soo dirayaa.
Okay, hablaha Yurub jooga ee siiba Jarmal jooga, waxaan iga codsanayaa gabadha hala support gareeyo. Qofkii qasqas u baahan waana lii soo saarayaa. Weliba maaragtay DHL ka maahe, waxaa jira meelo badan oo laga soo diro baa jira. Marka ka dalbada insha Allah oo hala support gareeyo gabadha businesskeeda ha loo wado haddii Ilaahay idmo.
Macaaney, wallaahi bilaa talaay, gabadhan cuqubaa laga galabsada gabadhan.
Wistri maad iigu keeni kartaa bay ku tiri qasqaskaaga.
Abaayoy macaaney, weliga halkaas uma dirin, laase haddii aa u diri karo waa arkayaa saaxiibey. Anigu dadka Nairobi iyo Mombasa
Anaa kuu sheegaya, waxaa jira DHL-ka maaha, waxaa jira meelo kaloo lasoo saaraa jira oo maxaa la yidhahda horta, maxay ahayd, DPD da, ha, DPD da lasoo raaciyaa inta badan. Qofka hustari doonaya maadartay, weliba qolada DHL-ka markay tagto ee wax laga soo diro, waxay soo martaa London bay soo martaa, Ingiriiska soo martaa. Ingiriiska markay soo marto, qofka waa loo keeni karaa. Qofkii u baahan waad usoo diri kartaa, isagaana iska soo bixin.
Oo mimiye, xagee joogta adugu?
Anigu Jarmal baan joogaa.
Haye.
Ee dhowr jeer ba wax layga soo diray Kenya. Qofkii u baahan waad usoo diri kartaa. Ee hablaha jooga Yurub iyo kuwa Amerika jooga, gabadha hala support gareeyo, qasqaska ha laga dalbado, in ah intay soo samaysa u iibiya, u gada, ma fahamtid? Soo dhow saara.
Dhawahay abaayo, see tahay?
Waa fiicanahay xabiibti, warkii sii seeta aduu?
Waan kuu fiicanahay, alxamdulilaah.
Haye.
Maasha Allah abaayo macaan. Aniga gabadh in adeertaa ahaa ahay, ma fahanta?
Haye, waa garta.
Marka waxaa weeye abaayo, garbahaagaan taagannahay, ma fahanta? Dadka xunxun waxba focus ha saarin.
Waa Maya abaa, inta xun anigu waaba in yarba, inta id ataagayso waa in yar. Soomaali weyn dhan baa garabkayga ah, ila dareemaysa qisadayda, i garab taagan, waa ku kaasaa, waana mahadsantihiin. Inta xunne waaba in yar, inta xun waxba lagama soo qaadaya dee, waa in yar. Soo waxaa garatay ma aha? Aniguna dadweynaha dhan ma qancin karo. Soo waxaa garatay ma aha?
Sax.
Haye.
Sax abaayo, gabar wallaahi maasha Allah adag baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar yar baa tahay, ma fahantay? Adduunkaaga hadduu kuu bilow yahay, caafimaadkaaga hadduu bilow kuu yahay, ma fahantay abaayo?
Sax weeye.
Marka gadaal ha fiirin abaayo, annagaa garbahaaga taagan, annagaad walaasheen tahay, okay?
Thank you walaashay Saara, aad baa umahadsan tahay. Thank you qalbi xabxabay baayo macaanta, dhiirigelintaada waa ku mahadsan tahay walaashay qaali.
Adaa mudan abaayo macaan. Luuqa waxaad samaysaa, lambarkaaga ii soo dhig luuqa in adeer, insha Allah.
Haye saaxiib, haye waayaha.
Haye abaayo macaan, waa ku salaamayaa, gabdhaha kalena waa salaamaya.
Na walaal, anigana Safiya hel follow back soo dhe insha Allah. Lambarkaagana maalintii qolka oo silintan waan qorqoraya, haddana waan ilaaway. Haddana dadkii qoraya baan ahaa, waanan ilaaway. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaa luuqa iisoo dirto lambarkaaga. Hablaha qasqaska u baahan, samarka wuu soo socdaa, ha la iskala kiciyo. Waxa weeyaan kiiloogii waxaa lagaa qaadayaa, moogtahay, 11 yuuro, $11 mise $10 mise $9. Dalbada gabadha, ha laga dalbado, gurigaaga lagugu keenayaa. Gabadha ha la kala kiciyo, shaydaanka iska naara, negatifeka badan iska daaya, qalbiga ha loo dhiso. Gabadha yar waa gabadh yaroo yaraan.
Kusoo rafaada weynaan ha ugu darina, please. Waxaad samaysaan hadaladiina kala kantaroola.
Waa umahadsan tahay.
Thank you, baby. Hore u soco. Waxaan rajaynayaa guur baan kuu rajaynayaa. Ilaahay ha kula qabto. Dadkana dhagaha oo furin. Hore u soco. Waad helaysaa macaarid, waxaad helaysaa maxaafid. Inta wanaagsan ka ururso, inta xun anu mid baan kuu sheegayaa: markaad halkan timaado waxaad arkaysaa.
Naa gabadhi baa soo qaban raba, gabadhi talow maxaa ugu qornaa?
Muumiino, Muumiino 12, Muumiino 12, Muumiino 12.
Ka baxe, kusoo noqodhe.
Gastiga ka baxo, soo laabo. Wallaahi bilaahi hee.
Wallahi waa dhibaate, wallahi bilay waa dhibaate.
Wallaahi waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri, surwaalku iga siibay, waan ku kacay isagoo surwaalka iga siibay.
Naa meesha maxkamad bay.